Habeen habeenada kamid ay banaanka iisoo saareen. Marka asigaa banaanka iisoo saaraya, wiilkaa banaanka iisoo saaraya.
Leyla Aadan Xasan, marna sodohdeedaan ahay, marna habaryarteedaan ah.
Waa garta.
Leyla aniga nolosheedii hore iyo arrimahaas inaan gala ma rabo.
Sawiradan ma jeedaa? Sawiradan waxaa la qaaday 2001.
Waatan.
2000.
Way ku jirtaa, soo celi. Waatan. Aniga ra'yi ahaanteeda gabadhaan ay ilaag tahay, sanka yarkaa leh oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Asjaani, sidoo kale barteena Facebooka ee Asjaani ayaa iga daawanaysaan. Xaaladii gabadhii Leyle ahayd, saaxiib yaal, wax badan ayaa soo baxeen. Sodohdii Leyla ee ninka ay u dhashay 12-ka caruur gurigana ku haysa muddada ahayd ayaa ugu dambeyn, saaxiibyaal, soo hadashay sidii ay wax u jiraan gabadha, siday kusoo gashay, xaaladay ku noolaayeen. Wax badan ayay ka hadashay, saaxiibyaal. Gabadha aabaheedoo dhinta xitaa calaamad su-aalaa saaran hadda. 30 sano ka hor aa dib loo laabanaya, ku dhawaad 30 sano. Haddaba wax badana idinla wadaagayaa, sawiradii gabadhii xitaa lasoo helay, xogo badanaa muuqaalkan ku daawo doontaa, saaxiibyaal. Inta aana idiin fasixin, haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe inoo soo saar, please and please. Muuqaalkaana si gabadha walaasheena uu meel dheer ugu gaaro, xogahaana ay u caawiyaan, like-ta ku qurxiya, saaxiibyaal. Like-taada meel dheer muuqaal gaarsii doontaa. Aragtidaadana waxa muuqaal kaaga baxo commentiga igu soo reeb. Haddaba waxaa seekii dhexbaxayaa, saaxiibyaal, gabadha barnaamijkeeda inta badan YouTube-ka oo waxaa ka daawateen lasoo geliyay qisadeeda, laakiin waxaan idiin fasaxayaa maamada marka hore idiin fasaxayaa, saaxiibyaal. Ila daawada, kadibna sawiradii iyo xogta lasoo hela.
Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali.
Soo dhowow.
Leyla Aadan Xasan, marna sodohdeedaan ahay, marna habaryarteedaan ah.
Waa garta.
Leyla aniga nolosheedii hore iyo arrimahaas inaan gala ma rabo.
Waa garta.
Leyla waxaan ka hadlaa aniga sida ay reerkayga ku timida. Leyla aabaheed iyadoo la joogto, weliba aniga taariikhihii iyo waxaas waa igaga maqan yihiin, maadaama qof iska weyn oo sokor iyo dhiig karaan qabo tahay ahay. Taariikhihii waa iga qaldan yihiin oo taariikh hebel mararka qaarkood kuma dhihi karo. Laakiin Leyla iyadoo aabaheed ka soo carartay oo intay gurigeenna aqooni weysay, annaga macmacaankaan deganahay dhinaca argada nooga gudubtay oo dad ay soo waraysatay ee lasoo celiyo oo lasoo tilmaamay, guriga nagu soo garaacay.
Waa garta. Adigu markaas xagaa degan tahay?
Macmacaanka Madiino.
Muqdishoaad degan tahay ama macaanka Madiina degan tahay? Waa garta.
Anigoo weli waa deganahay, waa ku ilmo dhalay, waa ku ilmo dhaleen ilmahaygu, meeshaanaan deganahay, dad la yaqaano caan ahaana.
Waa garta.
Iridda waxaa ka furay islaan hadda nool oo waagi dambe hooyadayo xanuunsato loo wareejiyo, Faisaaq la dhihi jiro, weligeed ilmaha ila soo koriso, adeegta noo ahayd.
Waa garta.
Islaantiyaa qaylisay. "Maxaa waay dhiigu? Maxaa waay dhiigu? Maxaa waay dhiiggay?" tiri.
Waa garta.
Waa isku naxay, waa qof dakran iyo qof xabadu ku dhacday iyo xilli colaadana waa layskaga jiray. Waa soo orday, gabadhaanaan aqoonsado iridda taagan.
Waa garta.
"Leylo hooyo, maxaa kugu dhacay? Waa maxay dhiigu?" aan dhaha.
Waa garta.
"Madaxbadaa kugu taal, matooreya kugu taal?" "Maya, maya, ee guriga aabbaan ka soo cararay, intaan soo ordaay caadaa igu dhacday, waa iga soo banaanka iga soo baxday, dacaskay u gashay, dacaskii waxay gashaneed shiinaaska."
Waa garta.
Gabadhii waa soo xareeyey, gurigaan soo geliyey, way nala joogtay. Aabaheed wuu ogaay, waa nagu ogaay, waa isla hadalnay. Gabadhi saasaan ku haystay. Maalin maalmaha kamida iyaday wiilkaygoo gacmaha iska haystaa la yiri, "Waa israbnaa."
Waa garta.
Waxaan iriyey, "Walaalaa tihiin, gurigan keliya aniga intee kale idinkala geynaa? War ilmayow kala jooga." Mayay dhahan, "Anaga warkaas nama maro, isku aabbi isku hooyo manihi, walaale manihine, waa israbnaa."
Waa garta.
Aabaheedaan wacay. Waxaan idhi, "Aadanow, ilmihiisaanay leeyihiin." Wallaahi Ilaaha iga markhaatiya hadal kale inuusan dhihin.
Waa garta.
"Isku dar, ayagaa isku fiican, isku dar, isku dar," oo uu yiri.
Waa garta.
Waayahay, waxaan idhi, "Waa ku keenaaha, isku mehri."
Waa garta.
Waayahow yiri, "Berriyaan kuu imaahaynaaha," iri. Markaas galabgalabay ahayd.
Waa garta.
Berridii intaana isdiyaarinoona bixin, Aadan Allah u naxariistay isagoo ordaahow yimida.
Anaa imidoo yiri, gabartayda waa ka noqday, lagu darimaa wiilkaaga, gabartayda isiiya.
Waa gartay. Sabab?
Dhegayso, aniga sabab ma weydiina iyo maqal warka. Aniga meesha sidaan u wado ila hadal.
Haye.
Waxaan ku yidhi, warkaas war fiican waay, waatan gabadhaadii wado. Leyla dhulkay isku garaacday, gurigaas waa ka soo cararay, naagtaas aabbahay qaba leygeymaa, waa i dhibaataysay, saanay i yeeshay, kanay i yeeshay, ma raba leygeymaa, waaw.
Waa gartay.
Adoogii markuu gabadhi jiidaayo, iyadan dhulka isku jiidayso, anaa dhex galay, waa isku dhex tuuray. Aadan, Allah u naxariistay, aniga ceego ugu qabtay, Leyla markhaatiyay ka ahayd.
Waa gartay.
Aadan waa iska fufujiyey, gabartiyaan lasoo haaday, gudahaan soo gashaday, albaabkaan qabsiista. Aadan albaabkiisa u noqnoqonayo, waa iska tegiye. Waxaa idhi, dhegaysta, aabbihii shalay isku kiin rabay maanta waa isku kiin diiday, mana isguursan kartiin. Leeyoy, adina qof familka kamida ee kugu habboonaan kuu raadinaa, intaan kaaga raadinayana qalad yow dhicin. Ile wiilkina guriga kama raacday karo, gabadhina meelaan geeye ma aqaano, dhallinyarana wixii waa yihiin. Maalintiiba Saadiq wuxuu shukaansaday nin hadda aniga magaciisa iima fasixin, laakiin haddii la doono waa la heli karaa, reer Madiine ahay oo caan Madiine ka ahay, oo hoos ula hadlay arrintan: abtiyow, ila furdaami, inaan baxsadaan rabaa. Ninkiyaa ay isla baxeen, gabadha soo shukaan soo wiriyey, gabadha ii keen, iyadoo ha ku soo ogolaato, isu keenkeen.
Waa gartay.
Leyladii uu ka dhammaysta Saadiq tartiib. Saadiq markaas taleefon mobeeloo wataa. Mobeeladu aaday u yaraayeen. Leylow ka dhammaystay tartiib, anoon ogeyn fagaa la yiri, waa la baxay, ninkiyaa waday, waxaa la geeyey Marko. Ilmihii haddaan waayey, tuhma igalay, taleefonkiisiyaan wacay, waa dansan yahay. Inay isla baxsadeen aan fahmay, laakiin ninkii hebel ahaay ee xaafadda caanka ka ahay inuu wada ma ogi. Waa laysku joogayoo galabtii dambo ay ninkii iyo labadoodu isla socday isoo hor istaageen.
Gartay.
Waxaa la yidhi, waa isqabnaaho, waana kanaha.
Waa gartay.
Meelaan wax ka qabtaan waayey, waa indha caddeeyey, indhahaan taagtaagay, aabaheedaan wacay.
TK, sawiradaa ma jeedaa? Sawiradaa ma jeedaa? Sawiradan waxaa la qaaday 2001.
Waatan.
2000.
Way ku jirtaa, soo celi. Waatan. Aniga ra'yi ahaanteeda gabadhaan ay ilaag tahay, sanka yarkaa leh oo qamaarka cad wadata sigaadna.
Kor xataa gabdho badanaa ku jiro.
Waraa Cadil, xogtaa tee keentay, sawiradaa tee keentay?
Of course, ani wadankaa jooga, dad wax bartay waxaas dhanaa nagu jiro. Midda kale, CK, gabadha horta runteed waaye, UK ku dhala.
War wiilka Bishaare Jimcaalaa dhashay adiga.
Waa kanaa, ma jeedaa?
Caan caan dhala waa reer Madiine macmacaanka.
Caan caan dhala hadooya, Bishaare Jimcaale hadoo caan caan dhala ee dhashay.
Bishaare Jimcaale waa gabadha wiilka hooyadiis waaye.
haddii Yes, haddii wiilka in lagu soo barbaariyo ee dumarka sida loo xushmeeyo.
Walaalkayo, ani waxaanba ku naxsanahay.
Waatana Ujeedaa Leyla, waatana recordkeeda.
Leyla Xasan oo
Layla Aadan, Layla Aadan aanu aqinahaa.
Ujeedaa, Leyla Aadan dhalatay 89-kii. Hooyadeed magaca aabaheed waxaa la dhahaa Jimcaale Cali. Gabadhan waxay ku dhalatay Westminster ku dhalatay.
Oh my goodness.
May 89 ee dhashay.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Qofka intaas ah ceeshkeeda cunayay maxoogaa lagu haysta?
Inuu saaxiib xoogaa lagu heystay. Gabadhan waxaa loo leeyahay saaxiib Ingiriiska laga soo maaragtay, kolley gabar oo ayada habaryarteed ay mataana yihiin weeyaan. Gabadha.
Walaalkeed Keer camal ee wallaahi bilaahi tala iisii jirta markaa tahriibaya. Walaalkee hooyadii markay dhimataa noqoto, markaa rabay inaan tahriiba aabuxo aa noqoto,
Wait, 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 CK, su-aal arbaa inaa ku weydiiyo. Hooyadeed markay dhimatay maa dhahday?
Hooyaday markay dhimatay aniga.
Ha, Ilaah u naxariisto horta. Yes.
Walaalkeed keer camalaa uu ahaa, brother, waxaa u doondooni.
Okay, CK, su-aalaa ku weydiinaa walaalkay. Ninka gabadha qabe balwadoo lahay, sax?
Haa.
Exactly.
Waraa Caadil, balwadoo lahay ayadaa sheegta, xataa balwad weyn oo lahay, heere madaxuu ahaa, waxyaabo badan oo gabadha kula dhaqmay. Fiiri, waa lagu ciqaabay, habaryarteed waaye, cunugii dhasho waaye, ifahan. Yacni waxaa lagu leeyahay CK iyo Caadilow iyo dhammaan tiimkaba, aniga waxaan hayaa laba gabar oo habaryarteed ah, mid saddexaadna waa lagu maqan yahay.
CK, Markosa.
Ifahan. Gabadhan waxaa Ha, sorry.
Warqadan waxaa waaye 89-ka dadka la rajiisgareeyey oo ku dhashtay UK, London. Waatana magaceeda, ma jeedaa?
Jimcaale Cali, haa.
May, kaas magaca hooyadeeda waaye. Waa kana Leyla Aadan.
Leyla Aadan.
Jimcaale Cali, haa.
Jimcaale Cali magaca hooyadeed waaye. May ay dhalatay.
Allah. Abo, Leyla ku soo celi, Leyla ku soo celi, dhanka Leyla screen ka qaadanaya Leyliisa.
Leyla Aadan waa kaas, haa.
Guys, barnaamijkan beritoole xataa waa ka hadli rabnaa oo arrinba badan oo waxaa jira oo aa beritoole banaanka keeni rabno.